Waxaa jiray wiil oo wiilkayga maaragtay, ilmahayga yarkaa saqiirkaha aflagaadeeyaa jiray. Waxaa rabaa inaa halkana ka dhaho wiilkayga
Sundus Ayaanle xalay waxa ay soo gashay live, waxay ka hadashay arrimo badan oo dhammaan markii YouTube-keeda lagu soo wareejiyo ay damacsaneed inay ka hadasho. Waxay u mahad celisay cid walbo garab ku siisay YouTube-keeda, qaab walbo iyo weliba siyaabo walbo ay ku heli lahayd garab kaga siisay. Intaa waxay ku dartay Sundus Ayaanle oo weliba yani waxaa weeye YouTube-keeda markay gacanta ku dhigtay kadib inay tiri Saxaaf iyo sidoo kale Adno inaysan ula dhaqmin sidii saxda ahayd ee weliba gabadha miskiinta ah ay mudneed. Haddaba marka Sundus Ayaanle muuqaalkeedu aada u dheer ayaan doonaya inaan kuusii daayo muuqaalka. In badan waxaan rabaa bal adigana afkaartaada inaad commentiga nagula wadaagto. Marka horena like iyo subscribe ka dhaca noogu siisid si channelka uu meel dheer noogu gaara. Bal Sundus Ayaanle waxyaabaha ay ka hadashay maxaa ka mid ah? Maxayna tahay waxyaabaha ay ka sheegtay Adno iyo weliba sidoo kale ninkii Saxaaf ahaa oo ay tiri Saxaaf cunugaygu wuxuu ku tilmaamay wecel, cunugaygana wecel ma aha, aabihiis waa la yaqaanaa, hooyadiisna anigaaba ah, oo waxaa weeye qof maanta la garan waayey ma ihi. Haddaba marka Adno waxaan arkayna sidoo kale iyada laftirkeeda soo qortay qoraal aad u dheer, weliba ku sheegtoy tiri aniga in kaala xad maanta lagu tilmaamaa waxay ka dhigneed. Haddaba Sundus Ayaanle livekeeda kadib ayay soo dhigtay qoraal, waxaa weeye aan dhehe sawir ayadii ciyaalkeeda familkeeda oo dhammaystiran ay soo dhigtay TikTokeeda, qoraalna hoos kaga soo qortay aad u dheer, weliba ay leedahay aniga hooyaan nahay, hooyo Soomaaliyeed baa nahay, weliba maanta in ereyada qaar kaalaxad iyo wax lamida lagu tilmaamo aniga ma mudnayn. Sundus Ayaanle iyo weliba cid walbo i caysayne Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ayaan ku xisaabtamaynaa, Ilaahana ku dahay. Balse Sundus muuqaalka hadda lagu haysto ee weliba ku aflagaadaysa la sheegayo Saxaaf iyo reerkiisa iyo Adno waa maxay? Bal ila daawo muuqaalkan.
Waxaa jiray wiil oo wiilkayga maaragtay, ilmahayga yarkaa saqiirkaha aflagaadeeyaa jiray. Waxaa rabaa inaa halkana ka dhaho wiilkayga barasho wanaagsan. Wiilkayga waxaa la dhahaa Mascuud Axmed Bashiir Bardacadaa la dhahaa. Barasho wanaagsan, ma garate? Ani maanta waa awoodaa inaa aacaayo ilmahaaga, ma garate? Laakiin hooyaa ah ani ma u quuri ilmahaaga, waa jeclaha inaa caayo ma u quuri, laakiin waa awoodaa, waa ku dhaha maanta inaa intaa halka aa fadhiyo intaasoo islaan i daawanayso inaa waxaa rabaa ilmahaaga aa dhaho. Laakiin ani hooyo Soomaaliyeed ahay, ilmahaaga waa ilmahaygoo kalaa, ma caayayo mana aflagaadaynayo bas. Laakiin intaas ogsoono ilmo inaacaysid ilmo kale in loo caayi karo, laakiin ani hooyo Soomaaliyeed ahay, ilmo ilmahaygoo kalaa waaye, Naaide iyo waa jeclahay, ilmahaygoo kalaa waaye. So ma caaynayo, ma aflagaadaynayo. Laakiin wallaahi maalinta wiilkayga ereygaas aa dhahday, wallaahi saa oga xumaaday, weligay wax ogama xumaanin, ma fahante? Yacni waxaas tags wax oo qof bil-aadan uu ku hadli karana maahan, ma fahante? Laakiin barasho wanaagsan, Mascuud abtiriskiisa aa ku abtiriya, ma fahante? Sidoo kale waxaa rabaa, waxaa arkaya dad badan oo dhahaya maaragte cimaamaday rabtaa, lacagay rabtaa, naagtan saan waaye, cimaamadka, cimaamad, cimaamad ba ayagan ka bartaba. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, cimaamad iyo dad la cimaamad, dad libaax loo dirdiray, dadkaas waa arki jire. Laakiin aniga meeshaan ku mashquuli jirin, wallahi runta haddaa rabtiin, ani meel kalaa ka imaada, nolol kalaa ka imaada, ma fahanteen? So cimaamaday rabtaa, saanay rabtaa, kanay rabtaa. Walaal, aniga cimaamad haddaa horta iniga dartiina aa ballanayga qaadaa cimaamad inaa usoo dhegsado iniga dartiina, because maskaxda ay gasheen, quluubta ay gasheen, meel kasta ay gasheen. Cimaamaday rabtaa, cimaamaday rabtaa, lacagay rabtaa, lacag maa cid ka baraan meeshan. Qof kasta cimaamad wuu soo dhegsadaa, waa soo dhegsan karaa. 100 jeer aan ii fahansiiyey taasne Tiina ballan aniga qaada cimaamad inaan soo dhegsan doono oo aniga ahaanteeda usoo dhegsan doono, ma fahanteen? Taasna intaas oga baxayaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaan halkan aan mahad celin oga diro hooyaday macaan Sayna Boole. Hooyo macaan, aad iyo aad iyo aad ay la kurbootay, aad iyo aad iyo aad ay la kurbootay. Walaa been kuma sheegayo, hooyaday saaid ay la kurbootay, waxay la way dareemaysay, ma fahanteen? Soo hooyadeyda inta uga mahad celinaya. Hooyo macaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. In hooyaday cod beena laga keeno oo la dhaho hooyadeed waaye, heerkaas in la gaaro, wallahi aada uga xumaayo hooyo. Yacni heerkaas hooyo islaameed oo meel fadhido oo la dhaha codkeedii waa kana, hooyadeedaa soo hadashay. Hooyada TikTok ma taqaano. Hooyadeeda hooyo sharaf la waaye. Hooyadeeda yacni aqli celisa ma ahane, ma hadasho meel iyagaasna kama hadasho. Hooyo sharafan oo meel joogta waaye. Soo hooyadeeda Ilaahay ii daayo. Soo hooyo ka raaliho waa ku leeyahay codka beenta oo lagaa sheegayna. I'm so sorry hooyo, waa ka xumahay xaaladaas. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ii dhaho guys, sidoo kale guys, waxaa rabaa iniga dhan inaan celiyo walaasha Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, dhulka ayay jeclahay. Waxaan ii dhaho maanta ma garanayo abaalkiinana waxaa maanta oo ku guda bas waa i caawiseen gabadhiina waa xaaladda ku jiray. Ilaahay waxaa ka baryaa gabar Soomaaliyeed inuu gelin, bas ani too much aa u wareeray, too much la isticmaalay, qalbiniyaa la isticmaalay, waa la isu kubad ma arki jirto, kubad camal taana lii halgaada bif, haddana inta lii halgaada kubad camalaa leela dhaqmo, ma fahamteen walaalo? So aad iyo aad iyo aadaa wallahi lay kurbeeyey guys, kurba saa'idaa lay saaray, culays saa'idaa lay saaray. Dhinac intaa laga soo hadlooya, dhinac kale intaa laga soo hadlooya. Wallahi markii igu darneed horta waxay ahayd mar oon aa soo dhigay, waxaa soo dhigay muxuu ahaa, waxaa soo dhigay qoraalaa soo dhigay, live aa soo galaa, ummadii dhan ayuu soo shamuumtay hal mar. Ha gelin live-ka, ha sameynin, ha yeelin. Inta dadka inta guriga la joogayna waxaaga waa heleeyo coda video waa laysoo duubay oo laydhahayo waxaaga waa ku siina oo idhahayo. So markaas anoo caddeyn haysta aa awoodo waa dhihi like shan qodob oo waxay ahayd wallahi oo ani aa dhahay oo like raaligelin ka bixi lay dhahay. Way ugu adkeed saa yani aa raaligelin ooga bixiyo, laakiin ma aragtay, maskaxdeeda way isku dhex yaacsaneed. Go'aana inaa go'aan aa qaato ma lahayn, wax aa go'aan ka qaato ma lahayn. Wallahi marada inaa dhigto jikadaa ku cararaan idhahay, hooyo maxaana iga soo gaar, war hooyo iga soo gaar. Oh my God, wallahi xaaladda jika baa ku jiraa, suuli baa ku jiraa, ma kalooga waa cararay. Wallahi meelaa joogo waa kala garan waayaan idhaha ilaahayo. Wallahi mar xaalad adagaa maray, ma fahanteen? Wallahi marka qofka uu keligiisa haddaa go'aan aa qaato, go'aanka inta wallahi akheeyo like mara xaalad adagay ahayd. Ilaahayna isoo mootiyey, alxamdulilah waa leeyahay. Ilaahay odaa mahad iskale, adaa xaaladaas isoo mootiyey. So maanta waxaan ii dhaho malahan, waxaa maanta meeshaan aan u fadhiyaa bis waxa waaye inaan ii dhaho maaragtay thank you so much, qalbiga niiga ogsooni. Dhammaantiina waan ii jeclahay wallahi, dhammaantiina saa gabadhiina aa shafka ii gashateen oo laabta ii gashateen oo shafka iigu qaraacateen, maaragtay wax loo dhigaani jirin. Horta laandheerani Soomaaliyeed haysta oo intaas oo qof oo i garab taagan tahay, hooyo ha dhihin, awoowe ha dhihin, adeer ha dhihin, intaasoo makhluuq ah oo qof u ducaynayaan oo Ilaahay u baryayaan, laandheernimo u dhiman maa jirta? Ilaahay baan iigu dhaarshay, laandheero u dhiman ma jirto. Waxaasoo ummada jecel yihiin oo waxaasoo ummada Ilaahay u baryaan oo waxaasoo ummada u murugootay oo la oysay. Wallaahi ani maanta wax ii dhiman ma jirto, wax ii dhiman ma jirto. Saa makhluuqa Ilaahay oo dhan baa gacanta isoo wada fidiyey oo ay dhahay annagaa naga dhalatay, annagaa naga dhalatay dadaa ay dhahay. Wallaahi aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ilaahay ajir iyo khasanaadaan iga siiya sidaa garabkayga usoo istaagteen. YouTube-kaygana don't worry, waa haystaa, waana adkaystay, cid soo geli kartana ma lahan. Like wuu ii adag yahay sida yacni saxda ee YouTube-kayga waa adkaystay. Wallahi bilaahi waa faraxsanay guys. Shalay anoo oynayaa nii soo galay, maantana waxaa soo galay anoo faraxsan oo qoslaya oo dhoola cadaynaya. Waxaasna waxaa u sabab ah Soomaaliweynta ah ka dhashay.
Beerkan iiga ogsooni wax loo dhinto waatiin wallaahi. Anina waa nii dhintay oo niigu mintiyey sana, oo niigu mintiyey, iniina igu mintiseen, ma fahanteen? Thank you, thank you, thank you, thank you so much. I love you guys dhammaantiina. Gabar kastoo Soomaaliyeedna garabkeeda ahay, taasaa ogsoonaata. Codkaygana waa ugu deeqi doonaa. Serious, gabar kastoo ana camal oo serious ku jirtay oo xaaladeeda camal ku jirtay, maaragteen, insha Allah garabkeeda noqon doonaa. Maku aamusi doonin. Dhammaantiis gabdhayaashana waa isku duubay dhammaantood, ayaga gabdhayaasha oo dhan oo hahadla, kulligiin waa mahadsantihiin.